Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu sameeyey geesinimo weyn oo uu kaga duwanaa madaxweynayaashii ka horreeyey, inuu dhiirado oo uu Israel uu ku dhiirado inay uu noqoto dalkii ugu horreysay ee Somaliland xidhiidh la sameyso ee aqoonsada. Waa geesinimo weyn, waa dhiirasho weyn, waa arrin uu madaxweynaha Somaliland taariikhda ku geli doono.
Wagaag, inta badan waxaa la dhahdaa diblomaasiyaddu waa qarsoodi. Somaliland dee muddadaa dheer baad wasiir ku-xigeen arrimo dibadeed ahayd, ka warhaysay xidhiidhada ay dalalka dibadda la sameynayso. Ma jiraan dalal xidhiidho qarsoodi ah Somaliland la lahaa weligood oo danta Somaliland kala shaqaynayey oo aan laakiin iyagu dibadda usoo bixin?
Dalalka inaga soo horjeeda inoogama soo horjeedaan islaamnimo iyo Soomaali jacayl iyo inay Soomaali midowgeeda ilaaliyaan inoogama soo jeedaan 100%. Ama Jabuuti ha noqoto, ama Turki ha noqoto, ama Masar ha noqoto, ama Qatar ha noqoto, dowladaha waaweyn ee inaga soo horjeedaa, dowlad kasta mowqifkeeda iyo dagaalka ay inagula jirto waxa uu salka ku hayaa dana shakhsiya oo ay dowladahaasi leeyihiin.
Wagaag, wasiir, waxaa jirta adigu waxaad ahayd wasiir ku-xigeenkii wasaaradda khaarijiga, waxaad soo maamuleysay muddo dheer diblomaasiyadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Idinka wakhtigii aad wasaaraddaasi ama dowladdii xisbiga Kulmiye aad ka tirsanayd, xidhiidh inaad la samaysaan Israa'iil ma isku daydeen? Se haddaydan la samayn, maxaa idinka hortaagnaa?
Dalalka Islaamka oo dhan, Khaalido, Baxrayn, Morocco, Masar, Turki, Imaaraat, dalalkaas o dhan waa Islaam, xidhiidh bay leeyihiin. Xasan Sheekh shalay buu hadlayey isagoo inaga inagu duraya inaynu Israa'iil xidhiidh la samaysanay, inuu diyaar u yahay inuu xidhiidh la sameeyo. Marka inaynu Israa'iil xidhiidh la samaysanaa meel siyaasad, curfi siyaasadeed iyo curfi islaamnimo iyo curfi dowladnimo oo diidaya ma jiro.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, haatana ka tirsan xubnaha sarsare ee xisbiga mucaaridka ee Kulmiye. Wasiirka waxaanu ka waraysan doonaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay 26-kii bishii hore ee sanadkii 2025-kii, taasi oo ay ka heshay dowladda Israa'iil, islamarkaana ay si rasmi a u aqoonsatay inay Jamhuuriyadda Somaliland tahay dal madax bannaan oo ay aqoonsan tahay dalnimadiisa. Haddaba aqoonsigaasi Jamhuuriyadda Somaliland maxaa faa'iido ugu jira? Maxaase sanadkan aynu galnay 2026 Jamhuuriyadda Somaliland la gudboon oo ah in ay qorshaha koowaad ku darsato marka ay noqoto aqoonsigaasi ay heshay? Sacad wasiir, marka hore waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow waraysigan gaarkaa mar labaadka. Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii hore oo dee maantaba aynu dirtoba kasoo gudubnay, waxaynu joognaa bishii koowaad kowdeedii 2026, waxay heshay aqoonsi ay 34 sano ay raadinaysay. Dalka Israel ayaa ugu horreeyey oo bilaabay aqoonsigaasi, iyadoo sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sheegay ay dalal kalena ku xigi doonaan. Adiga aragtidaada aqoonsigaasi sidee buu kula muuqdaa? Maxayse tahay faa'iidada Somaliland ugu jiri karta aqoonsiga hadda Israel ka heshay iyo waxyaabaha kale ee ka dhalan kara?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khaalid iyo miidiyahaba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa martiqaadkaad ii samayseen. Runtii aniga, Khaalidow, farxad weyn bay runtii walaalii tahay iyo shacbiga reer Somalilandba, laakiin gaar ahaan maadaama oon ka tirsanaan jiray bahda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, runtii dadaal 3 sano iyo dheeraad aan ka mid ahaa howlwadeenada ama madaxda wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland xilligii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Farxad weyn ayay runtii tahay in aynu sanadka 2026 ama 2026-ka aynu la kowsano in Somaliland dalkii ugu horreeyay aqoonsaday. Runtii farxad weyn bay ii tahay, si gaara baan ugu faraxsanahay. Waxaanan runtii aan bogaadinayaa cid wal oo hawshaa ka soo shaqaysay, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kow ka yahay, oo ku dhac weyn iyo derbi weyn oo Somaliland 25 sano hortaagnaa jebiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa madaxweynaha iyo tiimka la shaqeeya ee xukuumaddiisaba ee dhalinyarada ah u badan ee hawshaa kasoo shaqeeyey. Runtii waan bogaadinayaa. Waxaan aad u bogaadinaya iyagana shacbiga reer Somaliland oo iyaguna 35-kaa sanaba, Khaalidow, u dhabar adeygay oo dhibaato kasta u maray, oo marmarka qaar in lagu dhibaa ay gaadhay tii ugu dambeysay ee e-visaha ee Qof meyda oo Indiya laga keenayo e visa darteed, muxuu ahaye, loogu soo celin waayey dalkiisii hooyey in lagu aaso. Dadka halkaa gaadhay, dadka iyagoo caruurahooda wata inta airportada lagu dhibo haddana diiday inay qaataan e visa ay Soomaaliya leedahay, iyo hadimooyinka kale iyo dhibaatooyin kale fara badan ee aan la tirin karayn u maray, ee qaxoontiyadii iyo dhibtii iyo halganadii aynu ogeyn usoo maray, dadkaa shacbiga reer Somaliland ee gobta ahee halgankooda iyo qadiyadooda ku taagnaa 35-kaa sanaba ee tanaasuli waayeyna, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Saxaafadda Somaliland oo iyaguna aad ka mid tihiin oo iyaduna runtii kaalin weyn difaaca Somaliland ka qaadatayna aad baan ugu mahad celinaya. Qeybaha kala duwan ee bulshada, dhaqan iyo culimo iyo bulshada kale reer Somaliland oo maanta aada ugu mideysan qadiyadda Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Khaalidow, runtii 5-tii sane u dambeysay Somaliland waxay muujisay siyaasad arrimo dibadeed oo qaangaad ah oo runtii aada u degan oo dariiq haysata, la odhan karo dariiq haysata, waana ta adduunku inagu aaminay ee Israel oo u dambeysa iminka aqoonsiga ay inagu siisay. 5-tii sane u dambeysay tallaabooyinka waaweyn ayaan qaadnay waxaan ka xusi karaa xidhiirkaynu la sameynay dalka Taiwan, oo aan isleeyahay waa ka albaabada ugu waaweyn ee diblomaasiyadeed ee adduunyada inoo furay, gaar ahaan reer galbeedka iyo xulafadiisa. Waxaa ka mid ahaa MOU-gii aynu la seexanay Ethiopia. Inkastoo aanay hirgelin, si buuxda u hirgelin, haddana adduunyadu inagu baratay oo wax weyn oo adduunyadu ay inagu ogaatay mowqifkeena iyo inaynu Soomaaliya laba dal kala nahay. Waxaa ugu dambeysay aqoonsiga ayna aqoonsatay dowladda Israel, marka oo runtii iyaduna dee milestone aynan runtii hore u arag, oo imika aynu 26-kii December ka hor Somaliland waxa ahayd websiteyada caalamka iyo mediaha caalamka waxay ugu jirtay inay tahay unrecognized country oo ay de facto tahay. Imika waxa weye waa partially recognized country. Marka waxaynu joognaa dal adduunyada ay u soo joogsatay oo dalkii ugu horreeyay aqoonsaday. Aynu rajeynayna inay dalal badan oo kale aqoonsadaan. Marka wuxuu uga dhigan yahay aqoonsiga Somaliland ee bilowday. Anigu runtii dad badan dabaaldeg bay dadkeenu ku jiraan meel ay joogaanba, waayo in badan bay sugayeen farxadda iyo guushaas. Laakiin waxaan leeyahay runtii waxaynu u qaadanaynaa hanashada bilowga guusha, uma qaadanayno dhammaadkii guusha. Iminkuun baynu bilownay in dalkii ugu horreeyeyna aqoonsado. Waxaa laynooga baahan yahay dadaal fara badan, waxaa laynooga baahan yahay isbeddel fara badan oo habdhaqankeena dowladnimo iyo sidaynu diblomaasiyadda adduunyada uga shaqaysanayno. Waa inaynu ka guurnaa siyaasaddan ku salaysan TikToka iyo ismuujinta iyo ee aan seriouska ahayn ee dhexdeenna. Waa inaynu siyaasad dhaba dowlad ahaan la nimaadno oo institutionadeenna koorka ahi ay noqdaan institutiono adduunyada la macaamili kara. Muxuaha, Khaalidow, marka waxaan isleeyahay siyaasiyanna waynu u faa'iidnay aqoonsiga Israa'iil, dhaqaalana waynu u faa'iideynaa, dadka reer Somaliland way u faa'iidayaan, amni ahaanna waynu u faa'iideynaa. Saddexdabaan waynu u baahnay.
Wahagag, waxaa jira haddaba, haddii aynu kusii soconno aqoonsiga laftarkiisa, marka laga soo tago faa'iidooyinkaasi aad tibaaxday, dowlado kasoo horjeestay dabcan oo diiday guud ahaanba aqoonsigaasi Israa'iil ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu xusi karnaa dalka Jabuuti oo ah dal aynu derisnahay, wakiilkii ama ambasadoorkii Somaliland halkaa u fadhiyana dowladdu ay sheegtay in ay dib ugu yeedhay wadatashi. Bal ka waran dowladahaasi Somaliland kasoo horjeestay?
Khaalidow, adduunyada dee duwalku waa kala dano. Inagu madaxweynaheenu waxa uu Israel ugu dhiiraday inayna aqoonsato waxa uu u arkay inay ku jirto danta dadkiisa Somaliland. Marka dalalka inaga soo horjeeda inoogama soo horjeedaan islaamnimo iyo Soomaali jacayl iyo inay Soomaali midowgeeda ilaaliyaan inoogama soo jeedaan 100%. Ama Jabuuti ha noqoto, ama Turki ha noqoto, ama Masar ha noqoto, ama Qatar ha noqoto, dowladaha waaweyn ay naga soo horjeedaa, dowlad kasta mowqifkeeda iyo dagaalka ay inagula jirto waxa uu salka ku hayaa dana shakhsiya oo ay dowladahaasi leeyihiin. Jabuuti waa dowlad aynu jaarnahay, waxaynu isku haynaa istaraatijiyadihii dekedaha, waxaynu isku haynaa istaraatijiyadihii marinka Badda Cas iyo Baabalmandab.
Hadday Somaliland dowlad la aqoonsado oo aqoonsi buuxa hesho oo adduunyadu la macaamisho oo dekedeeda iyo airportadeeda ay shaqeeyaan, waxay u aragtaa threat, existential threat, weliba mid jiritaan bay u aragtaa. Marka lama yaabayno inay inaga soo horjeestaan. Inaguna danaheenaynu wadanayna, loo joojin maayo dalka inaga soo horjeeda. Turkigu waa la mid. Soomaali jacayl maaha, danihiisuu ka arkayaa Soomaaliya. Heshiisyo badan bay u saxeexeen, dekadii bay siiyeen, madaarkii bay siiyeen, cisbitaaladii waaweynaabuu maamulayaa, energygii iyo baadhidii shidaaladoo dhan bay siiyeen. Marka Soomaalida ma jecle ee wuxuu u dagaalamayaa danaha Turkiga ee Soomaaliya yaalla. Masar waa la mid, Etoobiya is hayaan, wuxuu doonayaa inay halkani ay noqoto meel uu u isticmaalo Etoobiya. Marka dadkeenna waxaynu u sheegaynaa iyo adduunyadaba, waxa laynagu haystaa maaha muxuu ahay islaamnimadii baynu ka tagnay, maaha soomaalinimadii baynu ka tagnay, waa dowlado danahooda difaacanaya oo aan Soomaaliyada xitaa burbursan tabcaankaa aan naf u haynin ayaabaynu is haynaa. Marka siduu madaxweynuhu sheegay shirkii ugu dambeysay, qof waliba halka uu inoo taagan yahay buu inoogu suntanaanayaa. Kay cadowga inoo ah ee inala dagaalamaya, ee qadiyadeenna diidan, ee horumarkeenna diidan, ee aqoonsigeenna diidan, calaamad uu inoo calaamadsanaanayaa, cadow baanu inoogu calaamadsanaanaya, saaxiibka hena saaxiib buu inoogu calaamadsanaanaya.
Waay, dowladahaasi aad sheegtay qaarkood baa xafiisyo uga furan yihiin gudaha dalka Somaliland. Dowladda Somaliland maxaa la gudboon marka aad eegto xafiisyada ay ku leeyihiin amaba xafiisyada diblomaasiyadeed ee ay dowladahaasi Somaliland ku leeyihiin?
Wallahi waa su-aal wanaagsan. Dowladaha imika aynu inoo muuqday ee qadiyaddeena sida tooskaa uga soo horjeestay, horta Jabuuti daweyn dowladdu tallaabay qaaday, safiirkeedii bay u yeedhatay oo sida saxda ah. Iyaguna safiirkoodii way xafiiskeeni waaba xidheenba sida ay qoraalka ay soo saareen. Laakiin dowladdeenuna tallaabo sax bay qaaday ilaa hadda. Tallaabooyinka mar lama wada qaado, marka tallaabo saxa bay qaada baan isleeyahay iminka xagga Jabuuti oo taxadir ku jiro. Jabuuti waa dal aynu dad ahaan walaalanahay, laakiin tallaabooyinka ay qaadeen tallaabo lamid ay dowladdeenu qaaday, waanan ku bogaadinayaa. Turkiga ayaa iyagu xafiis consulate ama qunsuliyad ku leh Somaliland, oynu arkaynaana dhaqdhaqaaq inaga dhana inuu wado. Waan qabaa weli taxadir dowladda Somaliland inay muujiso inay muxuu ahayey ay weli siyaasaddu caadifad maaha, diblomaasiyaddu caadifad maaha runtii, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa tallaabooyinka kale ee xiga ay qaadaan. Hadday ay nagu kalifto, waxay noqon doonaa inaynu tusno halkani Somaliland inay tahay oo dal aynaan inagu ogolayn aanu xafiis ku lahaan karin. Qof dal Soomaaliya ka socda ama Soomaaliya wax la wadaa oo Somaliland ka soo horjeeda inaanu xafiis Somaliland uga furnaan karin. Waa tallaabada u dambeysa aynu doonayno inaynu tusno dalalka inala dagaalamaya qadiyadeena iyo aqoonsigeena la dagaalamaya. Laakiin waan weli bogaadinayaa dowladdu inay taxadir iyo muxuu ahaye dadaal ay doonayso in ay gaabsadaan dowladahaasi ay muujinayso, laakiin tallaabadaasi way iman doontaa.
Wagaag, wasiir, waxaa jirta adigu waxaad ahayd wasiir ku-xigeenkii wasaaradda khaarijiga, waxaad soo maamuleysay muddo dheer diblomaasiyadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Idinka wakhtigii aad wasaaraddaasi ama dowladdii xisbiga Kulmiye aad ka tirsanayd, xidhiidh inaad la samaysaan Israa'iil ma isku daydeen? Se haddaydan la samayn, maxaa idinka hortaagnaa?
Khaalida, waan la samaynay. Innaga dowladuhu inooma kala duwana. Israel waa dowlad ka mida dowladaha caalamka ee weliba kuwa ugu saameynta badan xag dhaqaale iyo xag siyaasadeed iyo imikaba xagga technologyga. Israel adduunyada waxay ku maamushaa waa technology marka laga yimaado dhaqaalaha iyo saameynta kale ee adduunyada ku leedahay. Marka waxay ku jirtay dalalka aynu xidhiidhka la lahayn, xidhiidhka la samayn jirnay, laakiin waxa lagu kala tegey dhiirashada. Marka dowlad walba priority-ga waxbaa u ah, sibay wax u arkaysaa. Waxaa la qiimeynayaa xaaladda gudaha, xaaladaha kale ee inagu gadaaman. Waxaan isleeyahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu sameeyey geesinimo weyn oo uu kaga duwanaa madaxweynayaashii ka horreeyey, inuu dhiirado oo uu Israel uu ku dhiirado inay uu noqoto dalkii ugu horreysay ee Somaliland xidhiidh la sameyso ee aqoonsada. Waa geesinimo weyn, waa dhiirasho weyn, waa arrin uu madaxweynaha Somaliland taariikhda ku geli doono.
Wagaag, waxaa jirta dabcan Israa'iil xidhiidhkii Somaliland way la yeelatay. Maantaba waxaad arkaysaa sida ay isku dhex galeen Wariyaal ka yimid Israa'iil iyo shacabkii Somaliland ee dibadbaxa sameynayey, taa qudhooda falcelino kala duwan baa ka soo noqday. Bal ka waran dee, maadaama dadku ay kala dhaqan yihiin, kala diin yihiin, kala luuqad yihiin, wax badan lagu kala duwan yahay, arrintaasi sidee baad maxaad ku talin lahayd?
Khaalidow, waa run. Xagga kale haddaynu kasoo istaagno, Israel dad aynu kala diinnahay weeye. Weliba islaamka, xagga shucuubta islaamka, maaha duwalka, shucuubta islaamku ay runtii wax badan oo grievance ah oo dhibaato ah oo sargiiga ay ka qabaan dalka Israel. Waxyaalaha taariikhiga ah ee Masjidul Aqsa iyo muxuu ahaye marka laga yimaado dhibaatooyinkii Falastiin iyo iyaga dhexdooda yaalla oo Falastiin oo dad islaam ah marka laga yimaado, arrimihii ugu dambeeyey ee ka dhacaya Gaza marka loo eego, shucuubta islaamku runtii nacayb badan baa ka muuqda oo ay u qabaan oo runtii ay kaliftay waxyaalaha ka dhacaya imika Bariga Dhexe ee Israel iyo Falastiin aynu nidhaahno iyo xulafadeedu ay ka sameeyaan Gaza iyo nawaaxigeeda. Laakiin taa waxaynu aynu kala mid nahay dalalka caalamka, dad islaama baynu nahay. Israel waxa qaldanay samayso inagu kuma raacayno. Dhibaatooyinka ay geysato iyaday ka mas-uula, sax maaha wixii ay ku qaldan tahay Israel inagu ku taageeri mayno. Laakiin islaamkuna waa ogol yahay saaxiibtinimo iyo diblomaasiyad iyo wax wada qabsi. Islaamnimaduna ma diidana, adduunyaduna ma diidana. Dalalka islaamka oo dhan, Khaalido, Baxrayn, Morocco, Masar, Turkey, Imaaraat, dalalkaas o dhan waa islaam, xidhiidh bay leeyihiin. Xasan Sheekh shalay buu hadlayey isagoo inaga inagu duraya inaynu Israa'iil xidhiidh la samaysanay, inuu diyaar u yahay inuu xidhiidh la sameeyo. Marka inaynu Israa'iil xidhiidh la samaysanaa meel siyaasad, curfi siyaasadeed iyo curfi islaamnimo iyo curfi dowladnimo oo diidaya ma jiro. Dadkeenna Soomaalida kale ee ina duraysa, dadku waa laba qolo: siyaasadda nagu duraysa oo kuwa aan sheego dowladaha waaweyn oo dan iyo siyaasad iyagu xidhiirka Somaliland iyo Israa'iil muxuu ahaye u dhaliilaya ama uga soo horjeeda, iyo dadka Soomaalida ee weliba Soomaaliya oo iyagu doonaya xaasidnimo iyo xumaan Somaliland ku jirta darteed u diidan inaynu tallaabo hore u qaadno weeyaan. Khaalido, islaamnimada anigu waxaan aaminsanahay Somaliland adduunyada islaamka dowlad islaamnimada ama diinta islaamka loogaga dhaqan wanaagsan yahay Somaliland, dal uga dhaqan wanaagsan ama uga fulin wanaagsan diinta islaamka Somaliland ma jiro. Waxaynu nahay dad islaamnimada aad ugu adag marka laga yimaado adduunyada kale ee Carabta ee islaamka. Jabuuti iyo Soomaalida Itoobiya iyo Soomaalida koonfurta ee Muqdisho iyo Soomaalida NFD, meel dukaamo khamri lagu iibiyo iyo meelo kalaabyo lagu tunto iyo meelo fawaaxish ka dhaco, Somaliland gobol ilaa gobol meel aynu ka ogol nahay ma jirto. Shanta Soomaaliyeed oo kale meel walba mid walba waxaad ka helaysaa meel fawaaxish iyo xumaan iyo muxuu ahaye diin la'aani ka jirto. Dal aanu cadow iyo dad ciidan shisheeye joogin oo dad Soomaali ah, asalkoodu Soomaali yahay oo reer Somaliland ay maamulaan 100% Somaliland baa jirta. NFD na ma jirto, Kenya muxuu ahaye, Jabuutina ma jirto, muxuu ahaye kuwa Etoobiya la nool ee Soomaalida kilarkana ma jirto. Muqdishona waynu naqaanaa inta ciidana ee ajaanibe, weliba Christan iyo Yuhuud iyo cid walba iskugu jirta ee ilaaliya. Marka waxaa la isku hayaa diin maaha, waa siyaasad iyo xaasidnimo Soomaalida ina neceb ee Somaliland neceb ku jirta.
Wagaag, inta badan waxaa la dhahdaa diblomaasiyaddu waa qarsoodi. Somaliland dee muddadaa dheer baad wasiir ku-xigeen arrimo dibadeed ahayd, ka warhaysay xidhiidhada ay dalalka dibadda la sameynayso. Ma jiraan dalal xidhiidho qarsoodi ah Somaliland la lahaa weligood oo danta Somaliland kala shaqaynayey oo aan laakiin iyagu dibadda usoo bixin?
Way jiraan, Khaalidow, dalal fara badan oo adduunkaa baynu xidhiidha la samaynaa. Inta badan markaynu eegno inagu statuskeenna iyo xaaladda aynu ku jirnana, Dagaalo badan ay nagu socdaan, dowlad Soomaaliya oo leh, muxuu ahaye, sharciyaddii caalamka haysata iyo saaxiibo dana ku qaba oo runtii aad inoola dagaalama ayaa jira. Marka inta badan xidhiidhada aynu samaynaa waa xidhiidho qarsoodiya ilaa iyo inta ay midho dhalayaan. Waa sababta ay dadkeenu ay aadka ula yaaban yihiin aqoonsiga Israa'iil oo aan hore ugu jiri jirin platformka siyaasadda ama xidhiidhadii la yaqaanay ee Somaliland samayn jirtay. Marka duwal badan baa jira oo xidhiidh inala leh, oo saaxiibtinimo dhow inala leh, oo aynaan adduunyada u bandhigin ilaa iyo xidhiidhkeenaasi meel uu qaangaadh ka noqonayo oo uu midho dhalaya aynu gaadhno. Marka xidhiidho fara badan baa jiro noocaas oo.
Waa hagaag. Xidhiidhadaasi aad tilmaantay yaa idinka caawin jiray? Badanaa waxaa la yidhaahdaa waxaa jira kooxo maaragtay dowladaha ka caawiya inay xidhiidha la sameeyaan dowladaha kale ee aanay maaragtay xidhiidhada tooska ah lahayn. Tusaale ahaan, waxaynu ognahay Maraykanka, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo xukuumaddiisa ka mid ahayd Maraykanku tegey, wuxuu la kulmay saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka. Maraykanka qudhiisu saraakiil ka tirsan baa Somaliland si joogto ah u yimaada. Dowlado kale adduunyada ah baa dabcan aad la kulantaan. Xidhiidhada noocaas ayaa idin sameeya?
Khaalidow, xidhiidhada marka aynu samaynayno siyaalo kala duwan bay ku yimaadaan. Qaar waxay ku yimaadaan, waxaynu leenahay lobbyist groups oo imika Maraykan oo kale waxaa jira groups lobbyist ah oo inala shaqeeya oo Somaliland taageera. Kuwaasaa ka mid ah mararka qaar qolooyinka ka shaqeeya xidhiidhada aynu la yeelano dowladaha waaweyn oo kale. Africa oo kale iyaga laftirkooda lobbyists waynu ku leenahay inala shaqeeya. Inagu laftirkeenu wasaaradda arrimaha dibadda waxay leedahay xafiisyo oo dibadeed oo ina matala. Kuwaa laftirkooda way ka shaqeeyaan dalalka ay joogaan inay saaxiibtinimo iyo iskaashi aynu samayno. Dee madaxda shaqeysa ee wasiirle, ee wasiir ku-xigeenle, ee agaasimo lehina, iyaguna intaa dee galaangalkooda iyo xirfadahooda ayaabay dee dalalka aynu muxuu ahaye like mindedka nahay, aynu isku aragtida nahay. Marka xidhiidhadu siyaalo kala duwan iyo dee duwal iyagu ina soo approach gareeyo, iyagu inoo yimaado oo dana inaga yeesha ama dhaqaalaheenna ama istaraatiijiyadeenna danaynaya, oo sidaa aynu xidhiidh ku bilowno. Marka angalo badan baa runtii xidhiidhadu ka bilowmaan.
Way dowladuhu markay kala wareegayaan oo dowlad cusub meesha soo gelayso, tusaale ahaan dowladdan hadda xisbiga Wadani ee xilka haysa, dowladdiinii Kulmiye ay xilka kala wareegtay, xidhiidhada noocaas oo kale ah miyaad ku wareejisaan mise mas'uulka ayaa la taga oo aan maaragtay xidhiidhkaasi ma soo wareejisaan?
Horta Khaalidow, xidhiidhada dee dowladda institutions baynu leenahay, oo institutionskii waxaa ka taga uun mas'uuliyiintii executive-ka, kuwii fulintuunbaa taga, wixii madaxweyne magacaabay uunbaa inta badan ka wareega. Mararka qaarna isla mas'uuliyiintii unbaabaa dib ugu soo noqnoqda wasaaradaha. Marka dee wasaaraddii, haddaan anigu wasaaraddii ka tegay, wasaaraddii way dhisan tahay. Haddii madaxweynihii tegay, madaxtooyadii way dhisan tahay. Archivekii iyo halkii uu wax marayeenna madaxweynahana waa lagu wareejiyaa, qof walbana dhigiisa wuxuu ku wareejiyaa fayl dhammaystiran oo xidhiidhadii aynu lahayn iyo shaqooyinkii socday oo dhami ay ka midka yihiin. Waa ta sababtay in muxuu ahaye, waxyaalaha adduunyadu inagu aamintay waxaa ka mid ah, Khaalido, in Wadani matalan, xisbiga Wadani ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayay, berigaanu xidhiirka Taiwan sameynay way kasoo horjeedeen. Aragtida aragti ka duwan bay qabeen, siday dadka shicibkayba qaarkood ay u qabeen. Haddana markay yimaadeen waxay ku qanceen inay sax ahayd, markaa way sii wadeen. Marka waa waxa inoo adduunyadu ay inoogu aamintay inaynu nahay dad credible ah, macquula, wax lala geli karo, oon dowladnimadoodu burbur ahayn, oona kolba xisbigii yimaadaa from the scratch aanu dib uga soo bilaabayn. Marka waxyaalaha laynagu aamino waxaa ka mid ah DP World heshiiskaynu la galnay oo sidii aynu kula galnay ku socda. Waxaa ka mid ah heshiiska Taiwan oo culays kasta iyo cadaadis kasta oo layna saaray aynu cagaha dhulka ku haynaynu runtii nidhi annagu waxaanu nahay dad dee dowladnimadoodu macquul tahay oo muxuu ahaye lacag iyo mashaariic dad ku weydaarsanaya xidhiir ay dal la sameeyeen ma nihin, inagoo danaheena ka arkayna. Marka dowladaha kalena dhabbadaasay soo raaceen. Haddaynu Taiwan markii uu China inoo yimid aynu eryi lahayn, haddaynu DP World heshiiskaynu la galnay uu burburi lahaa, adduunyadu inamay aaminteen, Israel inamay aaminteen. Way ina daraasadeeyeen, way ina og yihiin, doorashooyinkeenay og yihiin iyo siday u socdaan iyo sidaynu xukunka ula kala wareegano, siyaasaddeena arrimaha dibadda ee degan ee dariiqa haysataa bay og yihiin. Marka waa sababta keentay in dalal badani ay ku dhiiradaan inay Somaliland heshiis la galaan, inay Somaliland saaxiib la noqdaan. Insha Allah kuwo kalena way la noqonayaan.
Wagaag wasiir, waxaynu hadda joognaa maalintii koobaad bishii koobaad sanadkan cusub 2026. Somaliland dabcan waa sanad u cusub iyo adduunyadao dhanba. Sanadkan cusub, sanadkii hore Somaliland aqoonsigii ay 34 sano raadinaysay bay heshay. Sanadkan hadda la galay maalintiisii koobaad, maxaa Somaliland la filan karaa inay ka dhacaan, hadday noqoto aqoonsiga ay heshay, dalalka la rajaynayo iyo waxyaabaha ay tahay inay Somaliland sanadkaasi 2026-ka ay iyadu la timaado oo ay qabato, maxay noqon karaan?
Khaalido, runtii su-aal aad iyo aad walaal u muhiimsan. Dadkeenu waxyaala waxaa ugu muhiimsaneen runtii sanadka 2026-ka. Sanadkii hore 2025-ka waxaynu ku khatinay arrin guula, farxada. Somaliland dadkeedu meel ay joogaanba way faraxsan yihiin, way dabaaldegayaan. Waa guul weyn oo runtii inoo soo hoyatay. Waxay keentay inay dadkeenu midoobaan oo ay isku quluub noqdaan. Waxaa muhiima dowladdu inay ka shaqeyso midnimada Somaliland oo runtii dadaal la geliyo. Midnimada gudaheennu waa sawirka dibadda Somaliland ka turjumaya. Marka madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waa inay xoog geliyaan oo ay isku hayaan shacbiga reer Somaliland sidaa ay ugu midaysan yihiin qadiyadooda. Waa in runtii aada looga shaqeeyo. Waxaan hoosta ka xariiqayaa shaqaaqadii yareeda ka dhacday Borama, dhibaatadii ka dhacday iyadana inaynu runtii intii hore waa la xaliyey, meel wanaagsan buu madaxweynuhu dhigay iyo xukuumaddiisu. Reer Borama iyo odayaashooda iyo dadkooduna way shaqeeyeen. Inta kale ee gacan mariska u baahana inuu madaxweynuhu dadaal badan geliyo, halkaasna hawshaasi inagaga soo afgo'do haddii aan la yidhahdo. Waxaan runtii ku talinayaa, Khaalido, adduunyada oo dhami way ina soo eegaysaa. Saxaafadda adduunka oo dhami warka Somaliland ka soo baxa runtii aad baa loogu dhegtaagaya. Dunida oo dhan aad bay ugu dhegtaagaysaa in war badani Somaliland ka soo baxo, siba madaxweynaheena in uu momentumkaa iyo fursadda inoo muuqata inuu ka faa'iideeyo oo sanadka cusub imika uu dhammaaday, berri baa sanadkii cusub maanta, berri wixii ka dambeeya in war saxaafadeedyo iyo statementno isdaba joogi ay madaxweynaha ka soo baxaan oo ay adduunyada gaadhaan. Xasan Sheekh intii imika aynu galnay ictiraafka Israel iyo inagu uu dhacay, inta jeer uu hadlay waad garanaysaa. Adduunyadu la hadlayaa, garnaqsi inaga inaga dhana buu adduunyada u sheegaya. Inaguna garnaqsi kaa lamida waa inay madaxtooyadeena ka soo baxdo, waa inay madaxweynaheena ka soo baxdo. Shacbigeenana midnimadiisa way u wanaagsan tahay iyo yuhuuntiisa in muxuu ahaye iyo dadaalka ay ku jiraan. Adduunyaduna way qoraysaa. Imika uma baahnin ba inaynu saxaafad u yeerno, inaynu hadallaabaynu u baahanay, weliba madaxweynaheenu hadlo. Marka runtii madaxweynaheena waxaan kula talinayaa inuu hadalkiisu uu intan ka bato. Maalintii dhawe shirka golaha wasiirada statement fiican buu ka soo saaray, laakiin intan waa inuu ka bato oo sida uu sheegay cadowgeenana aynu la hadalno, saaxiibadeennana la hadalno, labaduba waa inaynu la hadalno oo ay maqlaan dareenkeena ay maqlaan. Dadka gudahana midnimadaa in la sii hayo. Waxaa runtii bogaadin leh xisbiyada qaranka Somaliland oo sanadka 2025-ka, 2026-ka soo afjaray siyaasaddii ahayd haddii aanu xisbigaygu guul keenayn cidda ka soo horjeeda guushaasaan raacaya. Taasina waa arrin weyn oo aan isleeyahay labada xisbi mucaarid ee Kulmiye iyo muxuu ahaye Kaah way ku ammaanan yihiin. Waa inay siyaasaddaasina inaga soo afgo'do. Wixii guul qaranku leeyahay in aynu isku wada raacno, waayo waa mustaqbalkii carruurteenna, waa mustaqbalkii carruurteenna carruurtooda. Marka arrintaasina waa arrin guulo oo aynu soo afjarnay inaan xisbi dambe oo mucaaridi markay dowladdu arrin guul ah oo weliba arrimaha masiiriga ah ee qadiyadeenna iyo qarannimadeena la xidhiidha aynu gaadhno in aan dalalka cadowga ku ah ama ka soo horjeeda aan lala safan. Arrintaasina waa arrin guulo oo xisbiyada qaranku ay ku ammaanan yihiin. Waa inaanay dibna u dhicin. Hadday hore u dhici jirtay inaanay dib u dhicin. Waa sunno wanaagsan oo labada xisbi qaran ay runtii muujiyeen. Shacbiga reer Somaliland farxadda iyo dabaaldegaasaa la wadayaa. Securitkeenna iyo amnigeennana taxadir badan buu runtii u baahan yahay. Waxaan isleeyahay waxaynu cagta saarnay dhabadii guusha. Xaasidiinta iyo kuwa ka xun iyo dowladaha dantoodu iyo danteennu ay iskhilaafsan yihiin waxaynu iskaga kaga guulaysan karnaa inagoo mid ah. Khaalidow, haddaynu laba noqonno Haddaynu muxuu ahaye kala qaybsanaano, Somaliland halkii ay ooli jirtay ba ooleysa. Guusha maanta horseed waxa u ah isku duubnideenna. Waxaa kaloon runtii aan hoosta ka xariiqaya dowladnimadeennuna inay shaqayso. Dowladda ayaa dadka mandate ay siiyeen inay ilaaliso qarannimadeenna. Wixii ay u aragto danta ummadda Somaliland waxaa mas-uul ka ah dowladda. Dabcan waa la dhaliili karaa, talooyin baa lagu kordhin karaa, laakiin waxyaalaha masiiriga ah cidda kasoo horjeesata inay gacan adag oo wax lagaga qabtaa ay taallo, oy dadka reer Somaliland oo dhanna maanta isku raacsan yihiin. Ciddii waxa inoo soo kordha kasoo horjeedsata ee ama gacan dabadeed ku jirto ama ra'yi xumaba u geyso, in si deg dega wax looga qabto oo aan zero tolerance laga yeesho, oo aan la ogolaanin inay cidi waxa aynu gaadhayno iyo tabta aynu dhabada aynu cagta saarnay inay cidi inaga carqaladayso gudaheena. Inaynu taana ku dadaallo oo dowladnimadeennuna xoogna noqoto, ay shaqayso, midaynta dadka iyo isku soo jiidka dadka labadabana ka shaqayso.
Aad baad umahadsantay, wasiir. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa waraysigaasi aanu la yeelanaynay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, oo marti noogu ahaa stuudioga KF Media TV ee magaalada Hargeysa, annagoo dabcan ka wareysanaynay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay sanadkii hore 2025 iyo sanadkan cusub ee aynu galnay 2026, waxyaabaha la gudboon Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba faa'iidada aqoonsigaas iyo siday uga faa'iidaysan karto. Tan iyo waraysi kan lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.